وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Markaa dhaqannada noocan oo kale ah in ahlulcilmiga rag iyo dumarba kulanna noocana la yeesho waa mid diinteennu inoo oggolaanayso, inoo fasaxayso. Waa qodobka labaad. Mar haddii dacwad la soo qaaday iyo diinta ka shaqaynteeda, waa mid Ilaahay inaga dalbay, laynagana rabo. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa tan ayaa waddadayda, aniga iyo ciddii raacdaaba dadka ayaan ugu baaqaynaa. Sifaadkii ambiyada ama Nebi Maxamed ayaa ka mid tahay wadaaciyan ila Allaahi biidnih wa siraaja muniira, inuu yahay baaqe dadka xaqa markaa ugu yeedha. Wuxuu Ilaahay ammaanay dadka ka shaqeeya diinta iyadoon la kala qaadin rag iyo dumar. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Cid ka hadal wanaagsani ma jirto cidda markaa dadka ugu baaq diinta ugu yeedha, camal wanaagsanna markaa sameeya. Dabcan aayaadku bishaarooyin baa ka horreeyey dadka mu'miniinta loogu bishaaraynayo. Saa daraaddeed bay tahay diintu mid muhiimaddeeda leh. Haddaynu eegno taariikhda islaamka iyo dhacdooyinka dacwadda, Nebi Maxamed maalintuu waxyigu ku soo degay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, xaggii uu u kacay xaggee ahayd? Su-aashaas waa in la isweydiiyo. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam adeerkiina umuu tegin, ilma adeeradiina umuu tegin, tolkiina umuu tegin, gurigiisii buu tegey. Gurigiisii markuu tegeyna wuxuu ugu tegey Khadiija bintu Khuwaylid ayuu ugu tegey. Markaasaa wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay wixii helay, tilmaamay markaa sheegtay aad u fara badan. Innaka latasilu raxim wa tuksibu almacduum wa tuqri'u adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib addahri. Waxaad badasha markaa sheegtay waa ku taalay markaa odaygay ku taqaanay, markaa wanaagay ku taqaanay. Kadibna waxay tidhi balina mari, waxaa jira nimaanu markaa qaraabo nahay. Kadibna way kaxaysay, way u tegeen. Markii uu tegey, haddii la yidhaahdo kelmaddii taariikhda gashay ayuu u sheegay, lam ya'ti rajulun qad bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Hadalkaad la timiday weligay cidi lama imanin, waa waraqa weeyey, ilaa waa la collaystay. Waa isbeddelka siyaasigaa. Lam ya'ti rajulun qad bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaan kelmadda u isticmaalay siyaasiga ah, waa manhaj takhyiiriya oo lagu beddelayay waxay haysteen. Markaasuu nebiguna uu lahaa quuluu laa ilaaha ila allah, iyaguna waxay haysteen ilaahyo fara badan. Markaasaa wuxuu ku yidhi waraqa, waxaad la timidda cidi lama imanin, ilaa haddii la timidda waa la collaystay. Waa isbeddelka ku yimaada nidaamka hore iyo nidaamka dambe oo uu nidaamkii Nebi Maxamed beddelayay waxay haysteen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Saa daraaddeed qodobkaas waa qodobka labaad, waa hordhaca weeyi. Qodobka saddexaad, ragga iyo dumarku way u siman yihiin sharcigu wuxuu saarayo. Waxaa loo yaqaana takaaliifta waa loo siman yahay. Dacwaduna, baaquna, diinka shaqayntuna Waxay ka mid tahay takaaliifta sida salaada iyo soomka iyo sekada iyo xajka iyo silaturaximka ayay markaa la mid tahay. Waxaa arrintaa tilmaamaya Alla wuxuuhi subxaana wa tacaala fii suurati Alicimraan aayadda 104: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Aayaddan qur'aanka ah ummadda muslimiinta waxaa lagu kalifay inay ka mid noqoto koox dadka diinta ugu yeedha. Waxaanaanu ognahay rag iyo dumarba inay ummaddu ka kooban tahay. Haddii khitaabka lagula hadlay rag, waa sida qaalibka ee qur-aanku uu isticmaalo, oo ah iyadoo rag iyo dumarba loo jeedo ee khitaabka lagu hadlo. Markay yidhaahdeen dumarkii muslimaadka saxaabiyaadkii, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aan, maxaa rag uun loo sheegayaa ee annaga lanoo sheegi waayey? Markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat. Waxuu Ilaahay soo dejiyey man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Macnaa in loo siman yahay ayay markaa tilmaamaysaa. Bal aynu eegno aayadda 71aad fii suurati Tawba: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waa wanaagga weeyi, rag iyo dumarba way saasay isku yihiin. Xagga sharka iyo xumahana waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd, way isleeyihiin saas markaasi weeyi. Saa daraaddeed baa qur'aan kariimkaa taariikhda markaa majiidka ah aynu hayno khayr iyo wanaagba fii suurati Taxriim gebagabadeeda dumar buu Ilaahay kaga warramay. Qaarna wuxuu ku sheegay wanaag, qaarna wuxuu ku sheegay xumo ku sheegay. Ilaahay subxana wa tacala markaa kaga warramay. Saa daraaddeed bay loo siman yahay dacwadda iyo ka shaqaynteeda. Bal aasaaska guriga oo ubadka ah wuxuu nebigu tilmaamay maa min mawluudin yuuladu ilaa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Lama odhanin aabbaha kelidii bedela, ma jirto qof dhashaa ilaa labada waalid ayaa ku leh. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mas-uuliyadda ay leeyihiin dumarku: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Idan takaaliifta diineed waa loo siman yahay. Saa daraaddeed baa Ummu Salama taariikhda ay ugu gashay Xudaybiya markii muslimiinta loo diiday inay Maka galaan ee uu nebigu yihi waar xiirta oo xalaalooba, ee nebiga la maqli waayey ee uu muslimiinta uga baqay cadaab meel dhow inuu uga yimaado, ayuu Umu Salama u galo. Waxay tidhi maa wuxuu rasuulku yidhi waan amrayaa, talaydan la qaadan maayo. Markaasuu rasuulku waxay rasuulka ku tidhi oo adigu horta maad xiiratid madaxa, ummad dhan bay badbaadisay, oo adigu madaxa maad xiiratid. Nabiga alai slam dibadda uu soo baxay, markuu madaxa xiirtay ayaa muslimiintu waxay u dhowaadeen barhkoodba barhka kale inay dilaan. Waxay isku dhowaadeen si u kala badinayeen inay barhkoodka markaasi ay dilaan. Marka waxaa la soo guriya odhanaya shaawiruuhunna khaalifuuhunna, xadiis laga xoog badanya weeye ama aan jirinba, la tashadoo garab mara. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa xaaskaaga waxna weydii, markaad dhammaysatana keega ha qaadanine kaaga qaado. Sidaa maaha, keega ha qaadanine kaaga qaado, sidaa maaha. Waayo dhaqankii hore Somalida waxa laga soo sheegaa inay markay ka dhegaysta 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 dhegaystay warranta warrantay runta sheegto inuu dhaha aamus, nin baad ka garab hadlaysaa, aamus, taladeedana uu qaato, taladeedana uu qaato. Sidaa maaha. Waxa weye waa wadaag weeyi, waa la isweydiinayaa, kadibna talada teeda wanaagsan ayaa la qaadanayaa. Marka qodobka saddexaad, ta'siil diiniya ayay gabadhu ku leedahay ruuxa muslimadiihii diinta iyo ka shaqaynteeda iyo khayrka inay markaa ka qayb qaadato. Waxaa ta'siilkaa tilmaamaya, maadaama waqtiguu kooban yahay, nusuusta qur'aanka iyo sunnuhu rag iyo dumar lama kala qaadin. Waa arrinta labaad, si gaara ayaa dumarka ugu soo aroortay nusuus tilmaamaysa inay diinta ka shaqeeyaan. Wa qulna qawla macruufa Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Waxa arrin saddexaad, majaalaad baa jira sideedaba raggu aan ka shaqayn karin ama ayna war ka keeni karin, ay dumarka un u gaara, sideedaba markaasi ayna dhex geli karin. Waayo saas markaasi weeyey ay markaa ay leeyihiin. Masaa'il fiqhiyaa jira oo ay dumarkuna ay sharxi karaan, saa daraaddeed ayay u yihiin kuwa markaa si gaara markaa loogu tilmaamay. Taariikhda islaamkuna waxaa ka buuxa oo daf ka ah majaalaadkaa faraha badan leh een la koobi karin. Taariikhdii hooyooyinkii mu'minaadku ay lahaayeenna way tilmaamaysaa in iyaga markaa la raaco oo markaasi lagu daydo. Qodobka afraad oon jecelahay, maadaama waqtigu kooban yahay, waa meelahee meelahay ka shaqayn kartaa. Waa waxyaala ugu muhiimsan markaasi weeye, waxaa loo yaqaano majaalaadka. Majaalaad fara badan baa jira dowrka ay ku leedahay walaasha muslimadii diinta iyo dacwadda markaa ay ku leedahay. Bal waxaan ka bilaabaynaa kow majaalaadkaasi, gurigaan ka bilaabaynaa. Guriga ayaan ka bilaabaynaa. Tarbiyada ubadka, hagaajintooda, ilaalintooda, tababarkooga, waxaasoo dhan waa majaalaad markaa majaalka koowaad oo qoyska ah. Dhismaha ubadka caqiide ahaan, dhaqan ahaan inay markaasi ay u dhisaan, inay u dooraan dad wanaagsan, inay markaa raacaan, inay u dhisaan jir ahaan, dhaqan ahaan ay u dhisaan, inay ku xidhaan diinta, inay diinta markaa ay ku xidhaan. Waxay leeyihiin waa uun qoyska wixii la xidhiidha, waa gurigii la xidhiidha tarbiyad gaara oo hablaha ah, iyadoo ubadka oo dhana hablaha ah, inay baraan inay dhaqan ka yeeshaan huga wanaagsan, asturka wanaagsan, iyo intayna qaangaadhin inay ku barbaariyaan xidhiidhka qaraabada iyo baritaankooga, inay baraan umuurta guriga dhammaan markaa ay u baahan tahay. Ehelkii iyo qaraabada kale waa gurigii, dadka ku xeeran ee ehelka iyo qaraabada kale inay u noqoto namuudaj iyo tusaale la raaco ama markaasi lagu daydo. Inay hagaajiso xidhiidhkay la leedahay walaalaha, kuwa muslimaadka iyo kuway wada dhasheenba. Iska ilaaliso inay ka fogaato waxyaalaha ismaandhaafka keena ama khilaafka keena ama isbeddelka keena, inay iska ilaaliso. In la faafiyo wacyiga ah diinku dhaqanka iyo jalasaadka markaa wanaagsan ee arrintaa markaa tilmaamaya ama markaa hagaajinaya in markaa lagu dadaalo. Qaybta labaad majaalaadkaasi, dacwadda iyo bulshada. Dacwadda iyo bulshada kala duwan waynu uga jeedno faafinta islaamka iyo dhaqankiisa wanaagsan. Dacwadda iyo bulshada kala duwan kow waxa ka ah waa yahay goobaha wax lagu barto, hadday iskuulla yihiin, hadday jaamacada yihiin, hadday masaajid tahay, meelaha la iskugu yimaado, inay barato dadkay isku ayniga yihiin, wax wada bartaan, ka doorato dadka ugu wanaagsan, inay la yeelato xidhiidh wanaagsan oo aad u qurux badan, qof qof ahaan iyo ehel ahaan iyo bulsho ahaanba markaa ula yeelato, inay kaga muuqato goobaha layskugu imanayo dhaqanka wanaagsan. Oo diintu waxay waa ku dayasho, waa dacwad. Waxay soo guuriyaan nimanka mu'arikhiintiihi gabadh ku islaamtay waqti hore dalka Hindiya, islaamkana qaadatay, dhaqan wanaagsanna ka yeelatay, inay timida caalam alislaami. Markaas way tiri: "Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan ugu mahadnaqayaa inaan islaamintaan muslimiintaan aan arag. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa inaan islaamay intaanan muslimiinta arag." Iyadoo uga jeeda islaamku inuuna afka ahayn, islaamku inuuna afka ahayn, islaamku inuu yahay dhaqanka markaa inuu yahay muhiim marka ay tahay. Waxaa ka mid a dee waa la wada shaqo tegey, ama ganacsi ha noqdo, ama dhakhtarra ha la noqdo, ama wax la dhiga ha noqoto, ama bulsho kaleba ha noqoto. Bulshadii baynu dhex gallay. Bulshadii maddaan dhex gallay, meeshaan ka shaqeeyo een camalka ku leeyahay, dowrkaygu anigu waa maxay? Miyaan iska tagaa, iska soo rawaxaa, anoo daalan ka imaadaa, mise meeshaan tegey hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbari tahay iyo hadday ganacsi tahay, raad ma ku leeyahay? Su-aasha ugu misataa weeyi, raad ma ku leeyahay? Waxa weye waa arrinta markaa muhiimka markaa inuu markaa qofku ugaadhsiiyo. Waxay dhaahdaan qofku isagoo dhakhtara ayuu daacina yahay, isagoo mucallina ayuu daacina yahay, isagoo ganacsada ah ayuu daaci yahay, isagoo musaafira ayuu daaci yahay, isagoo jiiraanka ayuu daaci yahay. Saas daraaddeed qofku markaa shaqadiisa markaa au gudanayaa. Waxaan aad u xasuustaa Mar ka mida ayaan qof xanuunsanaya ayaan dhakhtara u raacay. Wuxuu ninkaa dhakhtarkaasi dadkii raggii Suudaan wax ku soo bartay, jaamacadka islaamiga ka soo baxay, iminkana xarun buu ku leeyahay, wuu fadhiistay magaalada Hargeysa. Kadib qofku intanuu ka cabanayay hunguriga iyo cunaha ayuu ka cabanayay. Markii qofkii aanu dhakhtarkii qofkii aanu u gallay warkiisu u sheegay, hal su'aalun buu weydiiyuun: ka warran buu cadayashadaada, si aad u cadayataa? Su'aal dawo iyo xagganba muu kicinba. Markaasuu wuxuu uga warramay sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu qaabkuu cadayn jiray iyo ilaa cod lamiga laga maqli jiray markuu cadaynayo cadaygu meelo badan markaa uu soo jarayay. Ninkii dawadiis waxay noqotayba inay ka xumayd xagga cadayashadu. Sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa ku baraarujiyey. Waxaan wallahi ninka risaaladiisii waa gudi, lacag badana nagama qaadino, waa kan noo fududeeyey, sunnihii nebigana uu noo diray, cadayna uu noo diray, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaa shaqadu waa nooca markaa weeyey. Ruux dumara dhakhtarad baa tahay, ruux dumaraa kuu soo gashay, dhaqankayga aan laga fiican yahay maaha inaad tidhaahdo dawadaa qaado, sidaa isku dawee. Waa inaad ku yeelatid qalbigeyga, waa inaad geshid qalbigeyga, waa inaad geshid qalbigeyga. Markaad geshid, qofku markuu xanuunsanayo waa qofku ugu jilicsan yahay. Markaad waraysanayso warkoo dhan buu ku siinayaa. Kadib waxaad ku odhanaysaa: marka warada cibaadadaadkaaga, salaadaadu waa sidee? Dhaqanka jaarkaad leedahay waa noocee? Sidee isku tihiin qur'aan akhriska? Sidee isku tihiin diinta iyo ku dhaqankeyga? Qof markaas kuu soo baxaysa markaa wuxuu ku odhanayaa ama maba tukado, ama waan tukadaa, ama waan ku xumahay. Kadibna waxaad ku xidhaysaa dawadan kiniinkan waxaa kaaga muhiimsan ilaah inaad ku xidhnaato. Haddaad ilahay ku xidhnaato waxaaga dhan markaa waad helaysaa. Marka baaraka allahu fiikum. Dabcan waqtigaa koobnaa, laakiin waxaan ugu talagalay in taxadiyaad aan ka hadlo. Ruuxa dumarkaa taxadiyaad baa haysta, aad u fara badan baa haysta. Kowna taxadiyaadka waxaa ka ah inayna isku dhigin inay daaciyaad yihiin. Kow waxaa ka ah inay ku halleeyeen shaqadu inay raggun iska leeyihiin. Kow waxaa taxadiyaadkaa ka ah inay weli inanta Soomaaliyeed ayna isku dhigin in guriga iyo dacwadda inaan labada midna dheelitir ku dhicin. Waxyaalaha muhiimkaa loo baahan weeyey inuu guriguna gurigii ahaado, dacwadduna dacwadii ahaato.